Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 24-ka bisha Julaay ee 2019-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo la wareegay magaalada Dhuusamareeb xilli la filayo in uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xiisadda Galmudug oo sii xoogeysatay kadib markii uu khilaaf horle ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo go'aan cad ka qaadatay xiisadda ka aloosan Galmudug. Wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre oo qirtay in guryo uu ka dhistay Maraykanka, Muqdisho iyo Hargeysa. Al-Shabaab oo xoog looga soo furtay maxaabiis kadib weerar ka dhacay gobolka Hiiraan. Dhallinyarada London oo xeelad cusub looga wacyigelinayo dilalka tooreeyada. Kenya oo qiratay guuldarro kadib markii looga adkaaday suuqa keliya ay haysatay. Wararka dibadda xilligan waxaa ugu muhiimsan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka dabagalka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, fadlan saar sabskraib si aad u hesho warar iyo warbixinno xasaasi ah. Aan ku bilaabay, xiisadda Galmudug ayaa sii xoogeysatay kadib markii khilaaf horle uu ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada maamulkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu soo shaac baxay khilaaf cusub oo ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada guud ee maamulka Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in doorashadu ay dhacayso 4-ta bisha Julaay ee soo socota. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo u muuqda inuu soo afjarayo xiisadda maamulkaasi ayaa ka hor yimid go'aankan. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in doorashada uu aqbalay, balse ay ka dhacayso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu taageeray go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in la qabto doorashada bisha Julaay ee soo socota. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Galmudug inay taageeraan doorashada ay qabanqaabinayso wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxda Galmudug ayaa haatan u muuqda kuwa diyaar u ah in la qabto doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan ee maamulkaasi, balse waxay isku khilaafsan yihiin halka lagu qaban doono doorashadaasi. Khilaafka hareeyey Galmudug ayaa u muuqda mid haatan kusoo gabagaboomaya in la qabto doorasho si isbeddel maamul uga dhaco halkaasi. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa wararkii Galmudug. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu gaaro wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa haatan si aad ah looga dareemayaa gudaha magaaladaasi, iyadoo shalay ay gaareen xubno hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay xaaladaha ka taagan maamulka Galmudug iyo go'aanka gaarista sida ay ku dhici lahayd 4-ta bisha soo socota Julaay doorashada maamulka Galmudug. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamada Galmudug oo lagu xoojiyey kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa haatan baaritaano xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo ka wada qaybo ka mid ah caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre ayaa qirtay inuu guryo ka dhistay Muqdisho, Hargeysa iyo Maraykanka, iyadoo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ka dhisanayo guryo fara badan gudaha iyo dibadda. Ayaa waxaa arrintaas markii ugu horreysay ka hadlay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa qiray in ay jiraan guryo badan oo uu leeyahay iyo kuwo kale uu hadda dhisanayo. Master Beyle ayaa sheegay in markii uu kusoo laabtay dalkuu magaalada Muqdisho ka dhistay guri cusub si ugu noolaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guri qurux badan oo uu dhisayay muddo 10 sano ah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana uu xusay in haatan lasoo gabagabeeyey dhismaha gurigaasi.
Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in guri kale oo weyn uu ku leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis. Beyle waxa uu iska fogeeyey in dhammaan lacagahaasi ay ku soo galeen qaab masuqmaasuq ah, balse waxa uu xusay inuu shaqaystay 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu qabtay howlo kala duwan kuna samaystay hantidaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah maamulka maaliyadda oo loo jeedinayay wasaaraddiisa.
Shaqaynaya 30 sano. Waxaan kasoo bilaabay 1988, ma 88 ma 85 baan ka bilaabay Sacuudi Arabia.
85.
85-tii baan Sacuudi Arabia ka bilaabay. Lacagtii ugu horreysay Sacuudiga kaga shaqeeyey halkan aan aqal kaga iibsaday Muqdisho.
Waa gar.
Kanaanay sheegin dee Muqdisho.
Ma sheegin ha.
Hata eegata. Aqal baan kaga iibsaday. Haddeer markaan ra'iisul wasiirka khaarijiga ahaa ayaa aqalkaygu soo wareegay. Intii hore o dhan wallaahi inaan isla inaad ku noqotid dee halkan aan imi soo maha.
Waa saas.
Wuu igu soo wareegay.
Gacantaadu soo galay.
Waxaan tegey, ha, wuu igu soo, waxaan tegey meel American dee summerka aan u tegi jiray ya summerka Minneapolis mid baan ku leeyahay.
Waa saas.
Ya.
Mar hore aad gadatay.
Aad u qurux badan, ha, beri hore ya. Waxaan u malanaya waxaan gataa 15 sano meelaha horteed yaan gatay. Mortgageki waa dhamaanaya dee, waa baankana bar baad ka qaaday.
Waa saas.
Ya, ko Hargeysa markaa waxaan ku leeyahay marka dhulka lasoo dhaafo dee waxaan ku leeyahay aqal kale oo la galo oo qurux badan. I think one of the top houses.
Oo mar hore
10 sano, 10 sano aan dhisayay. Every summer markaan imaado Ayaan dhisayay.
waxbaad ku daraysay.
U dhamaaday, aad buu u dhamaaday oo fiican yahay. Kanan iminka dhisayo soo retirement baan qaaday, ciiddaa ka badan.
Pensionkaagii aad qaadatay.
Retirementkay baan qaaday. Ya.
Lacagtaadii howlgabka.
In fact, landka meesha dhulka waxaan iibsaday malaha 10 sano horteed. Waxaan ku iibsaday Abijaan meel la yidhaahdo yaanu deganay. Abijaan dagaal baa ka dhacay, waa laga qaxay. Aqal baan ku lahaa, aqal imikana waan ku lahay, aqal iyo land baan ku lahaa.
Dhul.
Ha, dhul baan ku lahaa. Dhulkii anigoo doonaya inaan dhiso yaanu qaxnay oo maca dhagaxii dhagaxii baan soo Ha, 2002dii bay ahayd ya, 2002dii.
Dagaaladii sokeeye dhacay.
Markaasaa anoo dhagaxii dhigay oo jaaji wax walba dhigay oo qoladii la heshiiyey oo designkii wax walba dhan yihiin oo in la bilaabo la doonayo yaanu qaxnay. Tunis baan qabanay ya, 2003dii March yaan Tunis qabanay.
Xaruntaadii baa Tunis loo wareejiyey.
Tunis baa loo wareegay. Waa halkan waa la isku laayay mogta.
Waa saas.
Markaasaa meeshii landka ahayd ayaan iibiyey, maca wixii yaallay baan iibiyey.
Ee Ivory Coast.
Markaasaan Hargeysa meel ka iibsaday. Kana iminka dhisaya landkiisu markaasaa la iibiyey.
Al-Shabaab ayaa xoog looga soo furtay maxaabiis kadib weerar xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Macaawiisley ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in maxaabiis fara badan ay kasoo furatay Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay nawaaxiga magaalada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Horjooge ka tirsan kooxda hubeysan ee Macaawiisley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay weerareen fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale horjoogahan ayaa tilmaamay inay la wareegeen saldhigyo ciidan, islamarkaana ay sii daayeen dad shacab ah oo ku dhudhaafayay 30 qof oo u xirnaa Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay sii korortay cabasho uu tilmaamay inay kasoo gaadhayso dadka deegaanka. Macaawiisley waa koox shacab ah oo ka dhisantay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Ilaa ay haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haatanna Kenya. Dowladda Kenya ayaa qiratay guuldarro kadib markii looga adkaaday suuqa keliya ay haysatay. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa haatan suuq cusub oo ganacsiga qaadka ah ka raadinaya dalalka Jabuuti, Mozambique, kadib markii ay sheegeen in ganacsatada qaadka Itoobiya ay la wareegeen suuqii Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya. Warqadaas ayuu ku codsanayay in dowladda Kenya ay ka shaqayso sidii suuq cusub oo qaad ah loogu heli lahaa Afrika, isagoo sheegay in suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka buuxsameen ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya. Guddi ay samaysteen ganacsatada qaadka Kenya oo sahmiya suuqyada iyo halka ay marayaan ayaa sheegay in ganacsatada Soomaalida ay inta badan u wareegeen dalka Itoobiya halkii ay qaadka ka iibsan lahaayeen kuwa Kenyaanka ah.
Wafdi ka socda ganacsatada qaadka Kenya ayaa tegay Itoobiya, waxaana ay soo ogaadeen in dalka Jabuuti oo keliya ee Itoobiya maalin kasta u dhoofiso 16 tan oo qaad ah, waxaana intaasi u dheer Soomaaliya sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid ah. Guddiga ayaa sheegay in qaadka Mira ee Kenya uusan jirin qaad ku taya ah, gaar ahaan midka dalka Itoobiya. Waxaase ay sheegeen in ganacsatada qaadka Itoobiya ay ku howlan yihiin sidii suuqa Soomaaliya wada qaybsan lahaayeen. Wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha iyo rugta ganacsiga Kenya ayuu guddigu ka dalbaday inay la kulmaan mas-uuliyiinta dhigooda ee dalalka Afrika, suuq cusubna u raadiyaan. Dhalinyarada London ayaa xeelad cusub looga wacyigelinayaa dilalka tooreyda, iyadoo magaalada London ee caasimada UK ay kusoo kordhayaan dilalka dhalinyarada isku geysanayaan iyo dembiyada tooreyada la xidhiidha. Ayaa waxaa magaalada London lagu qabtay tartan kubadda cagta oo uu soo abaabulay urur samafal oo lagu magacaabo Mother and Child Welfare Organization, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha Soomaalida. Tartankaas kubadda cagta ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 200 oo dhalinyaro ah oo badankoodu Soomaali yihiin, kuwaasoo ka koobnaa 14 kooxood una tartamayay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo tartanka kooxda laga badiyo ee markiiba ka baxayso si wakhtiga loo beeqaamiyo. Waana mid ka mid ah barnaamijyo dhalinyarada looga jihaynayo dembiyada ka dhex dhaca kuwa ay geystaan, islamarkaana qaar kale oo horey ugu jiray looga saarayo. Naciime Cali Xareed oo ah guddoomiyaha iyo aas-aasaha ururka Mother and Child oo wariyaasha kula kulantay garoonka ay ciyaartaasi ka socotay ayaa farta ku fiiqday in ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxaa dhalinyarada ka dhex beeri karaa isbarasho, isdhexgal, islamarkaana looga jeedi karo inay wakhtigooda firaaqada ah ku bixiyaan waxyaabo dhibaato u keeni kara. Tartankan ayaa waxaa ugu dambeyn isugu soo haray laba kooxood oo ka kala dhisan London iyo Birmingham, waxaana ku guulaystay kooxda Hilltop oo ka socotay degmada Brent ee waqooyiga London. Ugu dambeyntii, xogay arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa maanta gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku yeelan doono wadahadallo iskaashi oo ka dhan Iiraan. Pompeo ayaa la filayaa in magaalada Jidda kulamo uu kula qaato Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeeya in Maraykanka uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka uu lahaa. Isagoo la hadlaya wariyaasha ka hor inta uusan ka tegin Washington, xogay arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulafo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. Maraykanka ayaa la filayaa in maanta uu cunaqabateyn dheeraad ah saaro Iiraan si looga jawaabo diyaaraddii ay soo riday. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Dabagalka Wararka waa naga inta. Waaad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna.